Waxaan rabaa insha Allahu hor istaagaygana uu yahay inaan akhriyo bayaankii culimmadu ay ka soo saareen, gaar ahaan qeyb ka mida culimada Muqdisho, arrinta ku saabsan filinkan loogu magac daray Arday ee uu baahinayo, qeybtiisii koowaadna uu baahiyey iyo xayeysiiskiisiiba telefishinka la yidhaahdo Bile. Marka bayaankii culimadan akhrinaya insha Allah. Cinwaanku waxa weeye bayaanka culimada ee ku aadan filimka Arday. Maanta oo ay bishu tahay 13-ka Shawaal 1444, kuna beegan 3-da bisha shanaad 2023, waxaa kulan isugu yimi qeyb ka mida culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Muqdisho, waxayna isla gorfeeyeen cawaaqib xumada ka dhalan karta diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo bulsho ahaanba filimka loo bixiyey Arday ee uu sameeyey TV-ga Bile, islamarkaana baahiyey qeybtiisii koowaad. Waxayna si midaysan isula qaateen in filimkaasi uu xambaarsan yahay dhaqan xumo afeed iyo mid addineed labadaba, af iyo adinba dhaqan xumo inuu xambaarsan yahay, taas oo dadka sameeyey ku ah dembi iyo culays aanay xambaari karaynin aakhiradooda iyo adduunkoodaba, ummadda ay ka dhasheenna u ah ba iyo hoog, gaar ahaan jiilka cusub, xilli ay dadku la daalaa dhacayaan dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha iyo amnigaba ah. Sidaa darteed culimmadu iyagoo ka duulaya raadadka xunxun ee ka dhalan kara filimkan iyo baahintiisa, waxa ay soo saareen bayaankan soo socda. 1, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay Allah ka cabsadaan, gaar ahaan hay-adaha warbaahinta nooc kasta oo ay yihiin, iskana ilaaliyaan baahinta wax kasta ee wax u dhimaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban, kana taxadaraan soo gudbinta dhaqamada shisheeye ee xunxun. Qodobka labaad, culimmadu waxay si buuxda u taageersan yihiin baaqii hay-adaha waxbarashada ay ka soo saareen kulankoodii dhacay 10-kii Shawaal 1444, kuna beegnaa 30-ka bisha afaraad 2023. Qodobka saddexaad, filimkan Arday waa filim ka been sheegaya xaqiiqda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada dalka ka jira, xagga labiska ardayda dugsiyada iyo akhlaaqda goobaha waxbarashada labadaba, taas oo caddaynteeda laga heli karo dhammaan hay-adaha waxbarashada oo dhan, sida Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo dalladaha waxbarashada ee gacantan ku soo hayay ardadan Soomaaliyeed laga soo biloobo yacni xilligii dowladdii dhexe ay burburtay. 4, waa filim loogu talagalay in lagu suurad xumeeyo bahda waxbarashada, laguna sumcad dilo ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta ardayda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ummaddeenna ku tusmaynayo in ay yihiin dad ka dhintay dhinac walba, diin ahaan, waxbarasho ahaan, dhaqan ahaan iyo nolol ahaan intaba, sababtoo ah waxbarashada iyo goobaha waxbarashaduba waa buulkii ugu dambeeyey ee ummaddeenna lagala dagaali lahaa, taas oo aanay culimmadu ka shakisnayn in dagaalkaasi ay ku lug leeyihiin hay-ado iyo dowlado shisheeye labaduba. 5, waa filim u horseedaya jiilka yaryar akhlaaq xumo iyo fasaad, waayo dhaqan xumadii ayaa lagu turjumay af Soomaali, goobihii waxbarashadana waxaa laga turjumay wax aanay ahayn, iyadoo aan ognahay maanta doorka baraha bulshadu ka ciyaarto fasaadinta iyo dhaqan rogga ummadda oo ah dhinaca xun.
iyadoo la awoodi karo in loo adeegsado dhinaca wanaagsan. Haddaba kow, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan hay-adaha arrintani ay khusayso iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba in cawaaqib xumada arrinkan looga hortago si heer qaran ah. Labo, waxaan ugu baaqaynaa telefishinka Bile ee diyaariyey filimkan in aad Allah uga baqdaan sii daynta filimkan iyo baahintiisaba. Haddaad dad muslimiina tihiin, ummaddiinana aydan u horseedin fasaad diineed iyo mid akhlaaqeed labadaba, mujtamiciinana aydan ka bixinin suurad xun. Wabillaahi towfiiq. Bayaankaas halkaasuu ku egyahay. Wajazaakum allahu khayran.
Diinta islaamkuna waa nasiixa, sida nebigeenu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, addiinu nasiixa. Nasiixadaas iyada ah annagoo ka ambaqaadayna kulanka maanta ay iskugu yimaadeen culimmada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, wuxuu xambaarsan yahay iyagoo raba inay bulshada ka wacyigeliyaan sidii looga hortegi lahaa laguna joojin lahaa filimka qaybtiisii koowaad la sii daayey ee loogu magac daray Arday ee uu baahiyey TV-ga Bile. Filimka isaga ah intaan la baahin qaybtiisii koowaad ee ku beegnay 27-kii bishii afraad 2023, maalintii ka sii horreysay 26-ka ahayd, kulan aan kala qayb galnay qaar ka mida culummada iyo bahda waxbarashadu iyo kulamo ka horreeyeyba, waxay xambaarsanaayeen kulummadaas inay culummadu uga naseexeeyaan walaalahaasi inay filimkaa ka daayaan mujtamaca Soomaaliyeed inay ku dhex baahiyaan. Anugu waxaan ka mid ahaa intaan qaybta koowaad la soo daynin ka hor akhyaartii ka qayb gashay oo walaalahaas la fadhiistay oo uga naseexaynayay baan ka mid ahaa. Saacado ayaan wada fadhinnay aan uga naseexaynaynay filimkan inuu xambaarsan yahay dhaqan xumo didku ah diinta islaamka iyo mujtamacan Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxyaalo badan oo aan tusaalaynay oo aan tusaale ugu soo qaadannay oo aan nidhi maxaa ka wadaan inaad arrintan iyada ah mujtamaca la wadaagtaan, ma waxbaad ku duminaysaan mase wax wanaagaha inkaga muuqda? Su'aalaha noocaasa aan weydiinnay walaalaha waxa weeyaan xaggooda kama imaanin haba yaraatee wax ijaabo ah oo inay su'aalahaas ka jawaabaan ah. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday bilaa natiija, isagoo wax natiijaa laga gaarin ayuu ku dhammaaday. Maxaa yeelay diinta islaamku waxayna amraysaa qofku hadduu qaldan yahay in loo naseexeeyo, naseexadana marka hore laga bilaabo. Culummadu markii koowaadbaba waxay ku didaaleen inay la kulmaan oo u naseexeeyaan oo Ilaahay dartii ula hadlaan oo khatartaa u sheegaan oo caaqiba xumada ay leedahay u sheegaan adduun iyo aakhiraba, inaan ardayga Soomaaliga ah ee dalkiisii wax ku bartay in maanta laga gudbiyo fariintaa xun dhibaatada ay leedahay. Waxaan ka bilownay ayaga inaan la kulanno oo u naseexayna ayaan ka bilownay, laakiin nasiib darro arrintaa iyada ahi natiijo la'aan bay ku dhammaatay. Isla habeenkii dambeba qaybtii koowaad ayaan waxa weeyaan la soo daayey. Taasaa marka waxay keentay mar kale culummadu inay si caam ah inay ugu naseexeeyaan addiinu nasiixa. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahaas baahinaya qaybaha soo socda ugu talagalay inay baahiyaan, Ilaahay inay uga baqaan mujtamacan muslimka ah ee fariinta xun ay ka gudbinayaan, hadday tahay dal ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimoba, weliba ay ku dhacayso dhaawaca ugu weyne ardayga marka laga soo tago dadkii waxbarashadan waxa weeyaan soo hayay intaas oo soo barbaarinahayay, culummadii Deegaankii, diintii, dadkii dalka iyo dadkaba ugu sarreeyey, maamul sariya mid hooseba laga tarjumahayo in laga gudbinahayo inay waddanku uu yahay tacliimta xaggeeda meel daroogada lagu cuno, meel gaangis ah, meel waxa weeyaan qaawanaasho iyo kala xishood la'aan ah, ayadoon ognahay waxaas inaysan ka jirin madaarista iyo bahda waxbarashada. Way jiraan hal iyo laba iyo dad bani aadama qalad lagama waayo, laakiin xaqiiqada dhabtahay waxay tahay waxaa maanta la sii daayey oo hore loo sii daayey inaynan marnaba ka tarjumahayn dalka iyo diinta islaamka, midna inaynan ka tarjumahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaceenna fasaadka iyo fitanka Allah inooga badbaadiyo. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka mas-uuliyad ayuu saaray, mas-uuliyaddaana isagaa dusha u ritay. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanaadkuna waa mas-uuliyaadka. Waalidku mas-uuliyaduu leeyahay, aabbaha, hooyada, ilmaha mas-uuliyaday leeyihiin markay qaan gaaraan dabcan ku aadan, iyo dadka kala duwan mujtamaca qeybihiisa kala duwan mas-uuliyaad ayaa saaran, kuwa dadka u baahiyo wararka iyo kuwa dadka waxbaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Qof mas-uuliyad la-aan ah ma jiro. Qofka haddii mas-uuliyaddiisa uu dayaco oo uu khiyaano weliba ku sameeyo caam ah uu sameeyo, oo khiyaanadiisu ay naftiisa soo dhaafto, oo uu ummadda uu ka dhashay khiyaano uu ku sameeyo, waa aad iyo aad wax u halis badan waaye, cadaabna lagu mutaysanayo. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Wuxuu naga reebay alla inaan mas-uuliyaadka khiyaanno. Khiyaano marka waxaa ugu weyn midda diinta alle la khiyaanayo, ummadda midda la khiyaanayo, deegaanada iyo dalka midda la khiyaanayo. Waxay ka mid tahay marka khiyaanooyinka waaweyn. Waxaan arkaynaa marka arrinta aan maanta u fadhinno, marka ubad soo koraayo, waalid soo dadaalay, intii tabartiis ah wax tarbiyeynayo, dad xun waa iska jiraan, laakiin dadku kulli ma wada xuma. Haddii ummaddii laga dhigo waalidkii soo dadaalay, macallinkii dadka wax barayey, culimadii ummadda xalaashay xaaraanta u sheegaysay, ardaydii xambaaraysay ee qaadaysay, kulligood haddii la yidhaahdo waxaad tihiin dad aan qaab lahayn oo yacni akhlaaqdoodu eber tahay oy xun tahay, iyadoo marka ummado kalena iyo dhaqamo kale lagu saxaayo markaas, oo xataa qofka saxaayo aflaamtan oo kale qaabka ay wax u saxayaan iyo dadka wax saxaayo ay yihiin xaqiiqada dadka u baahan in iyaga la saxo ay yihiin, taa marka ayaa ummadda waxay ku noqonaya khiyaano. Ta labaad, fuxshiga la baahinayo oo ummaddan dhexdeeda lagu dhex baahinayo, iska dhaaf baahinta jacaylka arrintaa la jeclaado ummad dhexdeed inay faaxisho ku faafto ayuu Ilaahay cadaab xanuun badan uu ka sheegay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Marka Ilaahay ka cabsada, iska daaya waxaan fawaaxishta ah ee foolxumada ah oo kuwana aad dadka baraysaan, kuwana aad markaa yacnii dadka ugu masabidanaysaan, oo masabidaadda qadafka iyo waxyaabaha lamidkaa, in qofku Ilaahay uu uga cabsado, mas-uuliyaddiisii qaato, caqliga Ilaahay siiyey, imkaaniyaadka inuu dad wax u gudbiyo Ilaahay uu siiyey, inaynan arrintaa iyadaa shaydaan uunan u adeegsanin oo dhanka shaydaanka aan loo adeegsanin. Waayo waxaa Alla uu leeyahay dadka wararka iyo markuu ka hadlayey wararka intay qurxiyaan xumaanna ay yacni ku faafiyo, waxa uu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxyaabaha marka noocaas ah ee ammaano ka baxa, ammaanadii oo mas-uuliyaddoo la dayaco keenayo, yaa wax badan nooga muuqdo halkan, yacni arrintan aan ka hadlayno, yacni filimkan ku saabsan. Ta kalena waxa ay tahay dee calaamaadka saacaddaba waxaa ka mid ah Dadku inay aad ugu dadaalaan fuxshi, inay isku kallifaan, qarash lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo, loo soo jeedo, weliba yacni taxaddi lagu sameeyo, waa samaynaynaa la yidhaahdo. Ilaahay in looga baqo, waa la dhimanaa, qabrigaas yaa nin walba uu gelaa, dabadeedna Ilaahay buu hor imaanaa qof kasto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Qofka taxadiga ku samaynaya macsi, waxaan leenahay war xasuuso, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi min ashraati asaaca, saacadda waxaa ka mid a calaamadaheeda alfuxshu waatafaxush, dadku inay fuxshi iyo yacni waa dhaqanka xun waaye fuxshiga, iyo tafaxush in laysku kallifo fuxshiga oo la raadraadiyo, lacag lagu bixiyo oo la duubo oo dadka lagu baahiyo, annagoo og weliba social media doorka uu maanta leeyahay, annagoo garanayno oo og. Haddana intaa kabacdi rasuulka sala alla ly slam waxa uu yidhi, waxaa kaloo uu ku daray min calaamaati saaca wa takhwiinu alamiin, qofka daacadda qofka ula talinayo in la tuhmo oo la yidhaha waxaasaa soo dirsaday, kuwaasaa soo dirsadeen, kuwaan maa laga hadlo, kan maxaa looga hadli waayey. Qofkii marka adiga khayrka iyo nasiixada kuu sheegayay inaad boqolaal waddo, waana na soo martay marar badan oo waxaan xasuusanaa waxyaaba aan dadka ka reebnay, ka celinay, haddana dadku ay tuhumaad iyo culummada ku tuurayeen, markii dambena dadku ay ku dhibaatoobeen oo ay culimmadii iyo dadkii wax sheegaya waa saxsanaayeen ay yidhaahdaan. Ummaddeenna marka ictiraad aan loo meeldayin in layska daayo. Wa takhwiinu alamiin. Ta kalena waxa ay tahay wa'timaanu alkhaa'in, qof khaa'ina in la ammaano la siiyo oo mas-uuliyadda isaga laga dhigo. Bal fiiri, yacni qofka la rabo ardayga inuu wacyigeliyo filinkan, isagiyaa wacyigelin u baahan, qaabka uu sidii Ilaahii abuuray uu ka rabay ma ku taagna. Haddana waxay ahayd isagii in la islaaxiyo, qofkay ahayd inuu isagu waxbuu islaaxinaa la yidhaahdo. Waa marin habaabintaas nebigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Dhibaatooyinka zamankuna dabcan zamanba zamankuu ka dambeeya wuu ka shar badan yahay la imaanayso. Marka dardaaranka aan bixinayo aniga halkan ka bixinayo waxa uu yahay, waa dhimashana waa naga dambeysaa, godna waa naga dambeeyaa, alla hor istaagidiisna waa naga dambeysaa. Qofku marka inuu ka fekero carabkana, waxyaabaha nebigu wuxuu ku sheegay ugu daranoo qofka uu naarta ku galo maanta. Marka carabkii meel gooniya kuma koobna, waa sii baaha carabkii, adinkii iyo carabkii iyo sidoo kale yacni hadalladii iyo waxyaabihii marka la gudbinayey iyo matalaadii iyo kulligood, haddii ay wax alla uu ka caroonayo ay meeshaa taallo, war qof walbo intaad adduunyada ku leedahay waa yar tahaye, u meel dayo mustaqbalkaaga. Intaasaan rabay inaan aniga hadalkayga aan ku gaabiyo.